Shalay tole xogaan hayna waxay ahaayeen jiri meel ka shishaysa ay ka soo degayeen diyaarada helikobtarra ah oo hubka iyo ciidankaba ay ka keenayeen.
Baa xitaa yaalla shirkaanadii dhulku uu dhamaystiray aabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sii wadnaa tibintii dagaalka galbeedka. Waxaan bal doonayaa inaan idin tuso halka laysku laynayo iyo waxa weeye calaamatulayaab goobo ay ciidankii Samaroontu galeen oo ay ugu tegeen qalab ay leeyihiin Jabuuti baa laga soo dhiibay. Iyo waxaan la yaabay oo ah in meesha laysku laynayaa Boorame iyo Saylac ay Boorame u dhowdahay, meesha buugga Xeer Ciise laynoogu sheegay in laysku haystana ay Saylac tahay. Bal meesha ay Samaroonti gashay ee ay soo bandhigtay jabhadda Ciise waxay ka yaacday waxa weeye meesha ay tahay ay leedahay waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle alaab keenay. Bal waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo sheer garayso oo subscribe-ta saarto. Muuqaalkan xog fara badan baa ku jirta. Muuqaal horan idiin soo geliyey oo waraysi aan idiin soo geliyey mooye waa la rabooday, ma fahmi karo. Shirkadda YouTube-ka ku dhigtay, dib baan uga saaray, haddana waan soo geliyey. Waa muuqaalkan muuqaalka ka horeeya, daawo, waa muhiim muuqaalkaasi. Waa yahay, bal waxaad ila daawataa nin Samaroon ah oo leh waxaanu ka qabanay qalab uu Ismaaciil Cumar Geele jabhadda isgaadhsiintii jabhadda Ciisaha. Bal ila daawada.
Waan salaamaya dadkayga. Wallahani waa jiefyadii Jabuuti laga keenay, Hoofer baa la dhahdaa. Ilaa shalay tole xogaan hayna waxay ahaayeen jiri meel ka shishaysa ay ka soo degayeen diyaarada helikobtarra ah oo hubka iyo ciidankaba ay ka keenayeen ciidamada Jabuuti. Shakhsiyaad qaarkood waa la hayaa oo taliskaa la geeyey. Intayada halka ka timid ee ciidanka ee hadda aag ka soo baxdayna waa fiicannahay, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay mujaahidiintu waa shaqaynaya GF kaasi iyo kuwo kaloo badan iyo hawlo iyo qoryo iyo wax walba lasoo bandhigay. Waxaana wax dee joogsanaya saaka meydkoogii meel walba waa yaallaa. Meydkoogii wax la socdo iyo waxaas macaan samaysaa waan ka dheragnay. Ciidanka ADF wuxuu gutay waajibkiisa, looma walwalayo. Waa wada dhimasha way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, falilaahi alxamd.
Ka soo duuleen oo iyadana ay sheegeen beesha Samaroon inay galeen oo ay ka yaaceen iyo qalabka ay ugu tegeen daawada. In aad iyana daawateen baan rajaynayaa. Bal waxaad haddana ila daawataan goobta uu dagaalku ka dhacayo si layfa ila eega. Iyadana inaad daawateen baan rajaynayaa. Saddexdaa dhacdo saddexdaba waan falanqaynayaa, meesha iyo goobta iyo dagaalka qudhiisaba, saddexdaba dhowr yara baan ka odhan. Haddaba saddexdaa goobood, saddexdaa wax meeshay ka socdaan waa xaggee? Meesha jabhaddu Ciisuu weerarka shalay kasoo saaka kasoo qaaday waa xaggee? Meesha dagaalku ku dhex maray waa xaggee? Meesha isgaadhsiinta beesha Ciise jabhaddeeda lagaga qabtay waa xaggee? Meeshan waxaa la yidhaha Jiri. Haddaba Jiriyey, ma waxaa tahay Saylac shishadeeda? Ma waxaa tahay Boorama dusheeda? Xaggee tahay Jiradanay? Waxaad u muuqataa Booramaba. 106 kilomitir ayay u jirtaa Saylacda la leeyahay buugga Xeer Ciisaa laysku haystaa. Bal si fiican maabkaa ila eega. Meesha ay calaamadda guduudkii saaran tahay, calaamadaas buluugga ay saaran tahay xagga shishe waa Saylac. Meesha ay ka bilaabmayseen idin tusayaana waa meesha dagaalku ka dhacayo. Xagga hoose 100 kilomitir iyo dheeraad weeye. Sidoo kale waan idiin ballaarinayaa ilaa si aad maabka Hargeysa, Boorama, Jigjiga, Ayshaca, waxaasoo dhan aa uga dhex aragtaan.
Gibiiley, Wajaale waad ka dhex arki kartaan baashaa idiin ballaadhiyey. Ilaah baa idinku dhaariyee, Saylacna waa laysku haystaa oo buugga Saylac baanu diidanahay dagaalka waxa weye u socda, ama buugga Saylac baanu halkaa ku dhiganaynaa, iyo dagaalku meesha uu ka socdaa ma isleeyahay? Isma laha, isma laha. Su-aal ba haddaba isweydiin mudan, aan dhacdooyinka hore ku noqdo. Marka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, horta waxaan la leeyahay Jabuuti halka keentay, ha yara dambayso waxaan ka odhanayo xaqiiqadeeda iyo beenteeda iyo ceeb iyo run sax waxay khaldan. Marka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle halkaa isgaadhsiin keenay, miyaanu Ismaaciil Cumar Geelle Boorama dusheeda isgaadhsiin keenayn? Markaa Saylacdii laysku haystay meeday? Dhulkii laysku haystay mee? Sidee Saylac loogu dagaalami karaa haddii Ismaaciil Cumar Geelle Boorama dusheedii uu keenayo waxa weeye isgaadhsiinta iyo qalabka noocan uu yaallo? Haddii laysku laynayo bartan, su-aalo fara badan baa waxay ka imanayaan Saylac. Su-aalo fara badan baa waxay ka imanayaan afarta dhinac iyo Saylac ka xiga. Su-aalo fara badan baa waxay ka imanayaan sidee Saylac lagu tegaya meeshan. Dee sidaasay wax u socdaan, meeshay wax ka dhacayaana waa halkaa. Su-aalaha badana isweydiin bay mudan tahay. Iminka waxaa idin weydiiyey, haddii beesha Samaroon oo kale la jebiyo, miyaysan jabhadda beesha Ciise xagga Boorama u soconaynin? Sida oo kale miyaanay ka soo horjeedin haddii jabhadda Ciise la jebiyo in xagga Saylac loo soconayo? War meeshan si aan la fahmayn oo doqonimo garataya ayuu wax uga socdaan. Waar waxa weeye arrimahan dib ha loogu noqdo oo niyow dadkan ha la kala saaro oo xaqiiqada ha laysu sheego. Haddii nimankan waxa weeye jiri difaaca ka xidhay ay duulaan yihiin oo ay nimanka dhulballaarsi ku sameeyeen, waxa weeye dee runta ha loo sheego, dhulkoodii Samaroon Ciisa ha ku noqdo. Anigu runta kama sinaysto, beentana waa necabahay, hadalkana ma ag fadhiisto. Ciisow, ka bax dhulkan oo dhulkaagii ku noqo ha la idhaahdo iyo meesha aad ka timi, oo xaqiiqada ha laysu sheego. Haddii beesha Samaroon ay khaldan tahayna, walaalow, dee beesha Samaroon runta ha loo sheego, ha la idhaahdo dee adeer meeshan aad ku dagaalamaysa ma lihid, meeshan dhexe ee aad leedahay waan usii marayaa ee aad dagaalka ka wado ma lihid, ee rag baa iskale joog ha lagu idhaahdo. Dagaalka waxaani waa wax kale, waa wax aad iyo aad ula yaab leh oo aad iyo aad maaragtay in looga fiirsado u baahan. War meeshaas Saylacna baashan waxay ugu dhowdayuun in arrinkeeda la galo, Saylacna in lagu wada noolaado, xukunkeedana 50% iyo 50% loo kala qaato oo ay wada deganaadaan labada reer, dhulka kalena loo kala calaamadiyo. Sida aan anigu aaminsanay waa sidaa. Dee imika dhulka ay Ciise ku dagaalamaya waa Boorama dushiisii, ma aha Saylac dusheedii. Haddii aan dhowr ere ka idhaahdo, waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa keenay. Dowladda Jabuuti baa halkaa wax keentay, Somaliland bay ceeb ku tahay, waayo gudaha Jabuuti hadday wax ka dhacaan, reer Jabuuti ma idhahaan Somaliland baa waxaa samaysay. Innagana haddii gudaheena ay wax ka dhacaan, mar kasta Somaliland baa ceebta iskale.